Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay isku dirka beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen kadib markii uu fashilmay isku daygiisii shirki madasha. Qodobkaas ayaanu idiin haynaa, adinkana waxaan ka codsanayna barnaamijka inaad sii qaybisaan. Waayahay, sida aad la socoteenba, magaalada Muqdisho waxaa ku fashilmay shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shalay ugu dambayn halkaasi uu diyaarad ka raacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoon wax heshiisa la kala saxiixan. Intaas kadib, sida aan xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay in halkaasi wixii uu rabay ay ka soo baxaan ayaa wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo ka codsaday in uu wada hadal siiyo isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, niyahow, aniga iyo ninka la yidhaahdo na dhex gal Siciid Cabdullaahi Deni, adiguna wax allaale iyo wixii aad doonayso taagtaaggii naga dhexeeye iyo waxaasoo dhan meesha aan ka saarno, waxaad doonta i weydiiso, laakiin waan ku baryaaya hawshaas iga dhamee. Siciid Cabdullaahi Deniyaan u baahana, waxay kugu qaadin ha kugu qaadato, Siciid ike shaqo waa qabsashee. Lafta Gareen durbadiiba wuxuu la xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ku yidhi, Daniyow, adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan idin dhexdhexaadiyaan rabaa, madaxweynaha isoo diray, soo dhow. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan, laakiin Xasan Sheikh anigu Xamar uguma tegayo, maba aamini karaba, halkan anigu aan joogana imaad malihiyo, dee nin ii martiya kama cadgoosan karo. Marka waxaa loo baahan yahay, yuu yidhi, meel kale oynu ku wada hadalno oo dhexdhexaad ah, halkaas oo noqon karta Nairobi. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa marka suurtagal ah in ay ku kulmaan magaalada Nairobi. Kenyaatigii beesha caalamka alaabtii aad taqaaneen waxaa weeye ay dhexdhexaadiyaan, alaabtii Kampala Accordna ay halkaas ka soo baxdo. Sidaas marka uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kale wuxuu u yeeray ganacsatadii beesha Kuumade. Ganacsatada beesha Kuumade Xasan wuxuu ka codsaday in ay laba mid doortaan, ra'iisul wasaaraha iyo Puntland mid inay doortaan. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu xujo ka dhigay Puntland waa inay shirkan timaado. Kuumadow, Puntland iyo wuxuu yidhi kursiga ra'iisul wasaaraha isku heli kartaa ee ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ama meesha ha ka baxo ama Axmed Madoobe keena oo warkeyga ha yeelo, sababtoo ah Puntland waxaan ku keeni karaa anigu inaan kursigaas siiyo. Halkaas waxaa weeye ganacsatadii beesha Kuumada ayuu diray oo iyaga iyo Axmed Madoobe qoorta isu geliyey. Dhanka kalena waa kan erge u dirsaday ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo raba inuu kula gorgortamo kursiga ra'iisul wasaaraha. Haddaba maxaa soo socda? Waxaa soo socota in muxuu ahaytay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre Xasan uu meesha ka saaro, ogolaado in la eriyo Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo ay wada kulmaan. Siciidna shuruudda ugu horreysa miiska u saaran ra'iisul wasaarahay noqonaysaa, sababtoo Puntland dowladda ama saaxada dowladda federaalka waxay ka maqnayd muddo 2 sano iyo bar ah. Waxaa weeye waxay u baahan tahay mashaariicdii laga xayiro in loo soo daayo, waxay u baahan tahay dowladda jabtay ee Xasan Sheikh inay daba jabsato. Ciidan markuu jabo waxaa la yidhaha ha ka harinaay, war ha ka harinaay, war ha ka harinaay, qoryaha laga qaataa, saadka ka dhacaa laga qaataa. Waxaa weeye daba jabsi ahaan Siciid hadda waa u doonayaa kursigaas inuu qaato, mid kalena waa u doonayaayo wuxuu rabaa ra'iisul wasaare lakad ah oo berri Rooble siduu Farmaajo ku noqday Xasan ku noqda meesha inuu keensado. Marka waa very important oo kursiga Puntland way qaadanaysaa, laakiin beesha Kuumade maxaa la gudboon? Kee u muhiimsan, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam? Taasaan rabnaa inaan idana dul istaago. Kuumada kabalaxdaaradu soo dhawaada. Kuumadow, waxaa weeye horta Xamse Cabdi Barre marka hore waa wiil Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha Xasan yidhaahda baaba baaba, kelmadaas u adeegsada dadka maasigaa dhahay baaba, wiilasha Xasan sidoo u lahaa mooday inuu isagu dhahay ayuu ka mid yahay. Waa coradka Xasan Sheekh, nin baa keensaday ururkiisoo ka soo qabtay, ogaadeenna kalama tashan ee waxaa weeye Damujadiid buu weligii ahaa. Waa ninkaasna camleeyaha ah. Waayahay, ninkaas marka noocaas Ee haddii Alla kuuraya Xasan Sheekh saacaduu doono iska tag oran karo, iyo Axmed Maxamed Islaam oo empower gareeyey beesha Ogaadeen ama Kuumade Kablalax Daarood Ismaaciil. Waxaa weeye kuumado ha isi siisan. Axmed muxuu idiin qabtay? Axmed hortii beesha Kuumade maanta karaamada ay ku leedahay gudaha shanta Soomaaliyeed kuma lahayn. Beeshu waa beel weyn, waa la ogyahay, waa beesha la yidhahdo Soomaali iyada ugu ballaaran. Hase yeeshee maanta maqaamka Ogaadeen joogo ama Absamadhe ama Kuumadadhe, hadda jaranjaradu say u kala korraysee, Kuumadaha u dambeeya gaarsiiye Kuumada Kablalax, maqaamka maanta uu joogo Axmed Madoobe hortii ma joogin. Waxa weeye beesha Kuumada waxay ahayd dad ugaar oo kale ah oo la kala iibsado, kii la doono inta la qabto Xabashida loo dhiibo. Waad ogtihiin maamul goboleedada Soomaaliya, maamul goboleed aan qaban qof Ogaadeen ah ama Absamo ah ama Kuumada Kablalaxa ee aan Xabashi u dhiibin ma jirin. Qaar inta la qabtaa waxaa loo dhiibi jira Maraykanka iyo waxaa la jira waa argagixisay Alqaacida. Waxaa weeye beeshii sidaas ahayd Axmed Maxamed Islaam baa empower gareeyey. Waxaa weeye Jubbaland buu u qabtay oo meelaha dhibaatada loogu geysan jiray ka mid ahay. Maanta Jubbaland waxaa weeye maamul goboleedka ugu awooda badan baa la dhihi karaa maamul goboleedada Soomaaliya. Maalin baa ogeedeen Buula Xaaji wixii ka dhacay, ciidanka iyo awoodda iyo muxuu ay tahay waxa maanta Jubbaland leedahay maamul goboleed leh ma jiro. Waxaa weeye taasi waxay dhaxal siisay marka Kuumada Kablalax, waxay dhaxal siisay in kursiga ra'iisul wasaaraha xataa lala haweysto, la yidhahdo kursiga ra'iisul wasaaraha qaata. Waxaa weeye gorgortankii siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka soo galaan. Guushaas Axmed Maxamed Islaam baa keenay. Axmed Madoobe hortii beesha waxaa weeye hoos baa loo eegi jira, laakiin maanta waxaa weeye qole isku taagi kartaa uma jirto. Waxaa weeye wuu soo jabhadeeyey, maqaamkiinana sare ayuu u qaaday. Ninkii marka maqaamkiina sare u qaaday in aad ku bedelataan ama aad barbar dhigtaan nin muxuu ahaytay wiil uu yani nin guriga Xasan Sheekh ku noolaan jiray oo muxuu ahaytay nin u arkay inuu wiilkiisii ha soo magacaawdo saacaduu doono diri karo, waxaa weeye waa khalad inaad xataa isbarbar dhigtaan ama muxuu ahaytay aad beretan siisaan khalad ah. Waxaa weeye marka Xasan yuu idin cawarin oo ganacsatadiina khaldin. Horey wuxuu u khalday odayaashiinnii oo waa kii u diray Axmed Madoobe, yidhi waryaada ordaha u tagay Axmed Madoobe la soo hadla ee ninka iga qabta, abaal baan idinku leeyahay, ra'iisul wasaare idin siiya. Midda kale, ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud nin Daarooda unbuu u magacaabi lahaa. Ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa nin Hawiyaah, ma magacaabi kara nin kaloo Hawiyaah? Maya. 4.5 aa meesha taalle, Digil iyo Mirifle iyo masiin kara, dastuurku ma diidayo, laakiin dhaqanka siyaasadeed waa maya. Dir ma siin kara? Maya. Khasab waxaa ku inuu qof Daarooda u magacaabo. Qofkii Daaroodkaa ee u magacaabi lahaana wuxuu noqday Xamse Cabdi Barre. Kursiga marka kursi aadan muxuu ahaytoy mudnayna idin siiye, yaan saas laydin tusi. Waad mudnaydeen, xaq baad u lahaydeen, xaqiinni oo laydinkala soo daahay buu ahaa. Xaqiinni oo laydinkala soo daahay buu ahaa, xaq baad u lahaydeen. Kaad adinku wadateenna ma uusan siinin. Waxaa laga yaaba maanta haddii la dhilayo beesha Kumada la oran lahaa ra'iisul wasaare keensada, nin kale ay geysan lahaayeen. Laakiin waxaa weeye wiil gurigiisa ku soo koray oo curadkiisii isu arka buu Xasan siistay. Curadkiisii wiil isu arkuu siistay maahine nin beesha Kumada keensatay ma siisan. Waxaa weeye marka 2 sana iyo bar baad joogtay. Waxaa weeye wixii muxuu ahatay shar iyo khayr iyo uu lahay kursigaas ila dhamayse. Maanta waxaa weeye 70% waxaa weeye awoodda kursigaa waad qaadateen. Yaan marka laydinku waabsan, kursigaa laydinka qaadaya, iyadoo weliba nimankii laydinku xuuxinayana hoos lagala hadlayo oo dadkaas walaalihiin yaan laydinku dirin. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam 100% garab istaaga weeye doodiga. Xamse iska ilooba, Axmed Maxamed Islaam garab istaaga. Puntland waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dad banooniga qalda ma aha, banooniga dad qalda ma aha. Haddii Xasan u yeero Siciid Deni ee uu yidhaahdo maanta aan heshiino, kow kursiga ugu horreeya waa caadi. Iyagu waxa weeye kubaddooda ma khaldaan, waxooda way qaadanayaan insha Allahu tacaalaana. Hadhow waxaa weeye miiska doorashada inay geeyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Wixii ku soo kordhaa barnaamijkaas cusubna waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.